Mise waa nin Subeera Wala oo Sacad Muuse ee reer Liibaana oo reerkii xabadda kululaaya? Anu waxaan la yaabanaya horta niyow, weligii ma arag reerka reer Liibaan la yidhaha nin jilicsanba moojidee idinku inaad aragteen. Ninkaa oo caddaystay inuu Ciro dhalay oo ka baxay nasabiyadii baan maanta idiin hayaa. Markaa niyo wixii shalay dhacay wax aan fariir ku noqday bay ahayd. Waxaan idin daawasiin doonaa in yaroo ka mid ah hadalkiisii, kadib waynu eegi doonaa, waynu falanqayn doonaa. Ha iga dheeraan barnaamijkana, share garee, la wadaaga asxaabtaada, kuna soo birbireena bulsho sida YouTube, Facebook iyo TikTok ee Dhigaal TV. Okay, waa kan muuqaalkiiye, horta ila yara daawo.
Iyo hadalkaygii hore ee shalay aynu labadeennu isku wareysanay xafiiskayga, waxaan mas-uul ahaan iyo shakhsi ahaanba markaa gelinaya ciddii.
Waa iyo talow.
Adiguna waa adigan hadda raaligelin ka bixinaya hadalkaagii shalay. Ma waxaad ka baqatay in laga qaado?
Weli
Khadarradee gacanta qaranka gacanta kuma haystee, madaxweynea leh. Madaxweynaha Khadar magacaabay, anna madaxweynaha magacaabay.
Faamiliga Cabdiraxmaan Cireyna?
Absolutely, ha, absolutely, anaa isu aqaana.
Waayo?
Sababtu wax kale maaha, 10 sannadood oo aan mucaarad ahayn, 10-kaa sanaba oo ay iyagu tababarayeen ba.
Iyagaa dhistay.
Cabdi Jaamaca, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, sidoo kalena waa afhayeenka marwada koowaad ee qaranka.
Cajiib.
Arrintaasi ma jirtaa?
Iyo Cabdiraxmaan, Ilaahay ha karaameeye, waxay la dhaqmi jireen, wallahi inaan been ku sheegay waan dhaaranaya, sida ubadkooda loo macnaha loo ay ula dhaqmaan. Fardoos Maxamed Rooble, maamada qaranka, horta halkan waa ugu ducaynaya Fardoos Maxamed Rooble. Xargaygii u dambeeyey.
Sax.
Xargaygii u dambeeyey magac kale soo sheegatay, askarigii soo daayay Uscadal.
Ereyga Farduus Maxaan Rooble imisan ka maqlin abtirsiinta Farduus Maxaan Rooble, Farduus Maxaan Rooble, Farduus Maxaan Rooble, Farduus Maxaan yaa waa cajiib, aad buu inoo barayba. Waxaan maqli jiray shadowd buu u sameeyey. Marwada qaranka Allah barakeeyo, qoyska Cabdiraxmaan Allah barakeeyo, inankana Allah u barakeeyo. Badha saabada gobolkan soo maray niman adag bay ahaan jireen, Cali Asadiyo nimankii berigii hore jiray matali jiray ku-xigeenaha. Bartan waxaa fadhihi jiray nin odhan jiray Khadar Baaruud Cumar oo dhalinyara. Dee weligii xataa Musabixiyo adeerkii oo uu ma garanaysaa mu weligii arki maysa isagoo sidaa dee ugu kagan, weliba isagoo lagu tiri jiray dadka heegada iyo halkaa, laakiin haddana dee wuxuu ahaa nin shaqadiisa yaqaana. Markaa weli waxyaabaha eeg, su-aashu waxay tahay: ma Khadar buu raali gelinayay? Ma la eryi karaa? Okay, Khadar awood ma leeyahy? Markaa qiso idinka dahsoon baan idiin sheegaya maanta. Sheekada idinka dahsoon waxa weeye, laba awoodood baa waxay isku haystaan madaxtooyada. Awoodi waa awoodda qoyska Ciro, Ciro xaaskiisa, Jaamac Gaabuush, ilmo Gaabuush oo dhan, ilmo Ciroo dhan, qoyskan dee wasaaradda arrimaha dibadda haysta, wasaaraddii arrimaha gudaha haysta, ma aragtay, dibudejintii iyo nabadeyntii haysta, shaqadii guurtida haya. Shaqadii guurtida dee waxa hayaa waydin arkasaano Ceerigaaba nabadeedii waydin ka arkay, duur baa loo dhiibay. Arrimihii gudahana Jaamac Gaabuush baa haya iyo arrimihii ganacsiga iyo wixii oo dhan, safaradii iyo wadankii oo dhan iyagaa haya. Ciidamadii waxaa loo dhiibay mid kaloo ina Gaabuusha oo sidaa u dhex carura, howlihii isku rogrogta cidda ay iyagu rabaan. Markaa Maxamuud Xaashi in xilligan loo jawaabo diyaarumay ahayn qoyska reer Ciro, sababto awood waxay doonayeen inay xaaladahan siyaasad kaga baxaan, siyaasaddaasoo odhanaysa Kulmiye saqiiriya kaahnaha idinku dhex jiro, miidiyaha iyo salaadiinta iyo odayaashana afka u buuxiya, cidiyaana idinka hor iman. Khadar wuxuu mucaaridad buu kusii kiciyey, waayo waxay leeyihin haddii Maxamuud Xaashi aan loo jawaabeen hoos loo aamuso, kolka horena maamulka hawada iyo waxanba isagu ku shaambadaysnaa, bulshadii iyo miidiyihiibaba u jawaabtay. Khadar waa degdegtay arrinta. Waxaan odhan lahayn dee wasiiro fara badan baa ku jira dowladda, ninkan laftiisa lagu xantaa. Waxaa ka mid ah wasiirada ku jira dee wasiirka warfaafinta oo kale waa gruubkii Maxamuud Xaashi iyo wasiiro fara badan oo dowladda waa kuwii qaybsaday 20% qaatay. Dowladdii baa iskaga ka dhex jirta, mucaaridna inaguma aha, inaga daa. Khadarna waa gruubka aaminsan waar ama mucaarid ha noqdo ama yuu noqon, soo annagii nagumuu soo kala qaban soo dhisnay haa.
Anaa awooddii madaxtooyada ku hadli kara. Oo muxuu ku hadlay? Wuxuu ku hadlay magaceen wasaaradda duulistii hawada ayay ahayd inay ka jawaabta arrinta Maxamuud Xaashi ku eedeeyay ahayd in Maxamuud Xaashi wuxuu eedda soo jeediyey markii airportka Dubay baa la igu qabtay, uu yidhi anoo baasabor Ingiriisito e visa la weydiiyey ayaa la igu qabtay. Markaasuu hadlay, uu yidhi arrintan e visa-ga maamulka bariga Soolbu ka hadlay, Xasan Sheekh oo imanayuu ka hadlay, Xamse u yimid, dowladdu dhaliilay. Waxaasoo dhan ha jiraan, laakiin may rabin in ay qoladan u jawaabto iyagu. Markaa ninkii Maxamuud Xaashi uu soo boodayo, dee waa kuu jawaaba Khadar. Khadarna wuxuu leeyahay powerka super power anaa ah, gudoomiyaha ku xiga Cabdiraxmaan Cirana waa aniga. Groupkan waxa kala aamin rabaan dagaal kalaa jira oo ah beesha Ciidagale ee iyagu doonaya in ay madaxweynaha ku xiga Cabdiraxmaan Cire iyagu isa soo sharaxaan, oo maadaama oo sanadkii hore la dhisay Habar Yoonis, sanadka waa in la dhisaa Ciidagale. Laba nin baa markaa ugu cadcadoo doonaya inay markaasi noqdaan gudoomiyaha xisbiga oo Xirsi ka riixdaan Cabdiraxmaan Cire dabadii. Gudoomiyaha xisbiga marka laga riixdo, waxaa meeshii qabanaya ninka la yidhaahdo Khadar ama Cabdikariin Axmed Mooge, say rabto beesha Ciidagale. Oo dee maadaamay laba reeroo walaalo oo soo halgamay, waxay leeyihiin annagu xisbigaygii UCID maadaama qoorta idinka goynay, waxa la yidhaha Garxajiye sina aynu isla qaadanay, Habar Jeclana xisbi bay samaysato, bannaankay taagan tahay, aynu kala baxnay inaan isku milmin, hadday mucaarid noqonayaan, hadday xukun doonayaan. Xirsina waxba ma hayo oo arrin iyo adduun midna ma hayo ee ah iskaga tago. Arrinta horta sidaasaa la isku hayaa. Qolada waxay leeyihiin xilligan Xirsi in la taataabto, ina Xaashi mucaarida midna ma rabno. Dagaalkaasaa markaa meeshii ka taagan. Waxayna rabaan inuu Cabdiraxmaan Cira mar kale soo noqdo oo qolada nin Axmed Mooge iyo ninka la ydhaha Khadarna aanay arrimaha ka hadal. Halkaa markay arrintu marayso, ninkan yar waa kaa laga soo hadashiiyey, waa kaa reer Cirade, haddana waa kaa Khadar kusii tufay. Haddii laydhaa maanta Khadar feedh uu feedhayaniyo waxaas isagu ma qoro.
Shalay.
Oo inadeerkiya oo halkaa jooga buu ku yidhi ooyine qoryaha qaata oo dagaalama, wax iska celiya. Macnaha intaasoo inanoo kaloo Subeera wala dowladdu ha ka tallaabsato, ila xagga dowladdu soo marayaaye ma wuxuu soo raacayaa sabaysti iyo qabiiluu soo raacay? Ma soo raacaya, halkaas soo maraya. Horey wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro waa aabbahay, maantana uu ku celiyey. Waa idinka arkaya inta markaa horta ninkani ma buuxin karo positionka haddii reernimo lagu bixiyey oo laleeyahay ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex waa nin Sacad Muuse ma matalo. Sacad Muusena ma mateli karo, Subeer Awalna ma mateli karo, waayo wuxuu yaqaan cadowga koowaad, waana nin lagula dagaalamayo. Arrintaasina waxay keenaysaa in ay bulshadaasi uu shalay toola dagaalama yidhi ay beri toola halas ka weyni ka dhalan karto. Cabdiraxmaan hadduu wadanaya, hadduu boos kale u dhiibanaya, haddii kaleba, laakiin waxaan leeyahay arrintaas ma jire. Waxaan leeyahay meydkaa inoo soo jiida. Arrinta kale sheegaya waxa weeye reerka jufada uu kasoo jeeda marka la eego, Habar Awal laga tago, Sacad Muuse laga tago, reer Liibaan waa reer dhamaca naar naar wey. Waa nimankaa ogaadeen ku gudban, waa nimankii shalay toole dacaweli markii ciidanka Liyu Boolisku soo socday jidgooyada u sameynayay. Waa niman xabadooda aanay dhul u dhicin. Ragga ka dhashay oo dhani waa wada nin rageed, libaax libaax dhalaya. Waxaa ka mid a Macalin Khaliif oo ahaa guurtidii hore Somaliland. Yacni ninkaasi intuu hawl dabdamisay, codkarkiisa halkuu ugu jiray Somaliland siduu ahaa, dee weydinkaa arkaya. Markaa niyow way iska dhacdaa nooc walba, laakiin ninkaasi qoyska Ciraha lagu ogaado yaa la tirsan. Haddaad shalay tolo tirsanaysa inaad u haysateen inuu nin Subeer Awal idinkaga maqan yahay meel, ninkaasi waxba idinkuma maqna. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabta.